Gobolka Bariga Dhexe waxa uu galay marxalad xasaasi ah oo aad u adag. Dareertii saake ka bilaabatay ayaana weli ka taagan gobolkaasi, iyadoo gobolka ay ku hardamayaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah. Laakiin dagaalkan wuxuu u muuqdaa mid baahay oo gaaray cid walboo gobolka ku nool, saamayntiisana hadda laga dareemayo. Tan iyo saakay, dalalka Khaliijka ayaa la kulmay duqaymo xooggan oo Iiraan dhinaceeda kaga yimid. Si gaar ah waxaa loo garaacay Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Qatar, Sacuudiga iyo Kuweyt. Laakiin Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Qatar ayaa ah saddexda dal ee Iiraan sida aadka ah ay u garaacday. Saldhigyada ku yaalla dalalkaasi qaar ka mid ah ayaa haatanan oo aan barnaamijka duubayno la qarxiyey oo la duqeeyey, oo qaarkood hadda ay holcayaan, sida saldhig Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Baxrayn. Dhinaca kale, Iiraaniyiintu waxay duqeymo adag ay ku hayaan Israa'il, halkaasoo la xadiday muuqaalada la xidhiidha saamaynta gantaalada Iiraan ay ka geysteen gudaha mashruuca. Sidoo kale, goor dhow diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dib u bilaabay duqeymaha dalkaasi Iiraan, iyagoo beegsaday xarumo dhowr ah oo ku yaalla gudaha dalkaasi Iiraan. Xaaladdu way ka sii daraysaa, dagaalkana waa sii adkaanaya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaas, iyadoo daqiiqad daqiiqadba warka uu iska soo daba dhacayo, balse intaan ka gaarno ayaan rabnaa inaan kaafinno. Marka ugu horreysa, muuqaalkeena like saar, sidoo kale ku soo biir janalkeenna Axmed Tool ee Caalamka si aad u hesho dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe tan iyo saakii waa mid aad u kacsan, oo diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalada ayaa isku dhaafaya hawada. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa maanta samaysay falcelin cajiib ah, waxaana la leeyahay waxay u dhaqmaysaa sida wax waalan oo gantaaladeeda kala joogsi ma lahan tan iyo saaki markuu dagaalka bilowday. Dalalka Khaliijka ee saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay ayaa maanta la kulmay wax aysan filaynin, dagaal aan caadi ahayn. Gantaalada Iiraan iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ee isqarxiya ee Iiraan ayaa daqiiqad daqiiqad ka geysanaya duqeymo xooggan gudaha dalalkaasi. Iiraan gacanteeda waxay gaarsiisay Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Qatar iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo Kuweyt. Laakiin saddexda dal ee kala ah Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayay ku dhigtay cashara lama iloobaana. Aan ku horumarno Qatar. Qatar duqeymo xooggan ayay ka geysatay dowladda dalkaasi Iiraan. Si gaar ah waxay burburisay saldhiggii Maraykanka uu ku lahaa dalkaasi Qatar ee lagu magacaaba Al Cudeyd. Saldhiggan waxyaabaha la burburiyey waxaa ka mid ah raadeerro casri ah oo balaayiin dollar joogo oo Maraykanka lahaa, kuwa oo Iiraaniyiintu ay dhulka la simeen oo ay ku guulaysteen inay tirtiraan. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah raadeeradaasi qaaliga ah waxaa lagu burburiyey ayaa la leeyahay diyaarado dhowr kun joogo ee Iiraan ay soo saarta, kuwaasoo loogu talagalay inay isqarxiyaan, waxayna ku guulaysteen inay dukum daakum ay ka dhigaan raadeeradii qaaliga ahaa ee balaayiinta dollar joogay ee Maraykanka lahaa ee saldhiggaasi yaallay. Sawirro satellite-ka uu qaaday ayaana muujinayo in raadeeradaasi la burburiyey, dhibaato xoogganna la gaarsiiyey saldhigga Maraykanka uu ku lahaa dalkaasi Qatar. Dhinaca Imaaraadka Carabta, Imaaraadka Carabta Iiraan si aan caadi ahayn ayay u garaacaysaa. Weliba tan iyo afurkii Imaaraadka Carabta waxay la kulantay duqeymo iyo weeraro xooggan oo dhinaca Iiraan kaga yimid. Waxaa la arkayey diyaaradaha droonka ee Iiraaniyiintu ay soo saaraan ee isqarxiya oo weeraraya dhismayaal ku yaalla gudaha dalkaasi Imaaraadka Carabta, hoteello iyo meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Imaaraadka Carabta ayay gaartay gacanta dalkaasi Iiraan. Xitaa dhismaha ugu dheer dunida ee lagu magacaabo Burj Khalifa ayaa sigtay oo meel u dhow waxaa ku dhacday diyaarad drone ah. Xaaladda Imaaraadka Carabta waxaa laleeyahay aad ayay u qasan tahay. Magaalada dalxiiska Dalkii dhaqaalaha badnaa marxalad adag ayuu wajahayaa. Saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad ayay u soo dhacayaan gantaalada Iiraan iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ah ee Iiraan ay soo saartay, iyagoo aan lahayn bartilmaameed oo meeshay rabaan isaga dhacay. Dhinaca kale, Baxrayn haddii aan aadno, Baxrayn waxay ka mid tahay dalalku ay sida waalida ah maanta u garaacday Iiraan. Dalkan saldhigyo badan ayaa waxaa ku leh Maraykanka, waxaana loo beegsaday ama Iiraan ay u beegsatay si aan caadi ahayn. Saldhigyada Maraykanka uu dalkan ku lahaa weeraro xooggan ayay la kulmeen. Waxaa la arkayay diyaarado drone ah oo isku qarxinaya saldhigyada. Goordhow waxaa la baahiyey muuqaal muujinayo oo caawa ah, weliba muuqaal muujinayo saldhig Maraykanka uu ku leeyahay Baxrayn oo gubanayo, weliba si saa'id ah u gubanayo, oo la leeyahay waxaa ku soo dhacay gantaalada dalkaasi Iiraan. Xaaladda dalkaasi Baxrayn ma ahan mid sahlan, oo Baxrayn waxaa leeyahay meel kasto qiic iyo holac iyo uro ayaa ka kacayso. Gantaalada Iiraan iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ah ee Iiraan ayaana ku soo dhacaya. Daarta ugu dheer dalkaasi Baxrayn waxaa beegsatay diyaarad drone ah goordhow, taa oo la arkaya iyadoo daarta ku dhacayso oo dhinaca kale ugu baxayso, islamarkaana daarta ay holcayso. Guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka, maantu waxay la kulmeen dhibaato aan caadi ahayn oo weliba aysan ku sii fikirin inay la kulmi karaan. Iiraanna ma xushmayn dalalkaasi, maanta si aan caadi ahayn ayay ula dhaqantay. Keliya kuma ekaanin Iiraan inay beegsato saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalkaasi, laakiin si caadi ah ayay u beegsanaysaa daaraha dhaadheer iyo bartamaha magaalooyinka waaweyn ee dalalkaasi sida Dubai, Dooxa iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee dalka Baxrayn caasimadda u ah. Dhinaca kale, goordhow waxaa la leeyahay waxaa dib u bilowday duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ka geysanayaan dalkaas Iiraan. Dhowr meel oo ka mid ah ayaa la arkayaa inay duqeeyeen diyaaradaha Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku, islamarkaana howlgalkooda ay dib u soo celiyeen. Sidoo kale dhinaca Israa'iil waxaa ka socda duqeymo xooggan oo Iiraaniyiintu ay la beegsanayaan, inkastoo wararka laga helayo dhinacaasi ay yihiin kuwa xadidan oo aan la baahanaynin muuqaalada la xiriira khasaaraha halkaasi ka jiro. Haddana gantaalo xooggan ayaa ku socda dhinaca Israa'iil, weliba gantaalo balastiig ah ayaa goordhow loo diray dhinacaasi, oo ka mid yahay gantaal aan caadi ahayn oo awood u leh inuu ka leexdo hanaanka difaacyada. Xaaladdu waa mid aad u kacsan. Dhinaca badda haddaan aadno, markab dagaal oo Maraykanka leeyahay ayaa waxaa la soo warinayaa maanta waxaa helay gantaal ay Iiraan ku dhufatay. Markabkaasi xaaladiisu warar kala duwan ayaa ka soo baxay. Wararka qaar waxay sheegayaan in markabkaasi dhaawac xooggan uu soo gaaray, uuna khatar ugu jiro inuu quuso oo gunta hoose ee badda u aado. Wararka la xiriira xaaladda gobolku waa iska soo dabadhacayaan, daqiiqado daqiiqado ayay iskaga soo dabadhacayaan. Sida aad la socotaanba, muuqaallo kooban ayaa la baahinayaa. Gantaalada Iiraan ayaa ugu badan waxa la baahinayo oo ku dhacaya meelo badan oo dalalka gobolka ka mid ah, Israa'iil laga soo bilaabo iyo dalalka Khaliijka, oo Iiraan ay ula dhaqmayso si bini'aadanimada ka baxsan, islamarkaana ay u garaacayso si joogto ah.